Maxamed Taali Cigaal oo jooga magaalada Cadaado. Gabadha yarta magaceeda iyadana waxaa la yidhaahdaa Fardowse Maxamed Taali Cigaal. Anaa aabaheeda. Gabadhaas yartaa way xanuunsan tahay. Xanuunkaas wuxuu ku hayaa madaxa. Madaxa ayaa aad u weynaaday oo aad moodaa bacqiif biigu jiraan oo kaleeto, aad buu u jilicsan yahay madaxeedu. Ayadoo 5 bilood jirta ayaa xanuunkaas waa ugu horreysay. Hadda 4 jirta xanuunka sidaas u hayaa. Marka inaad gabadhaas yarta sidaa u jeedaan, mana fadhiisan karto, mana rogma karto, mana istaagi karto. Tabtaas aa ujeedaan dhulkaas ayaa la dhigaa, sidaas saxarada looga qaadaa. Marka qof gabadhan yarta xanuunkeedu wese aad iyo aadan u dhib mudanay, waan ku dhow aadan u dhib mudanay, xanuunkeedana waa ku naxsannahay. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa meel walbay joogaan gabadhaas yarta inay dhulka nagala qaadaan oo gaba caafimaadna la geeyaan. Marka qofku hadduu kaa dhinto waa laga samraa, qof nool oo ku yaal waxna aad u qaba keedna aalxumaday leedahay. Waxay rabtaa sidaas loo haayo in loola joogo, aan marnaba aan laga tegin.
Markay seexato ay jiifto, ma isrogi kartaa, ma rogma kartaa?
Ma rogma karto markii ay jiifto.
Fadhina?
Mana fadhiisan karto, mana istaagi karto. Sidaasaa saxarada looga qaadaa. Markii la qaadayo xataa saas waxay rabtaa waxay korkan lagu hayo oo intaasay waardiya ka dhiganaysaa. Awooddeeda in waa ay jecesha iyadu oo marna aan laga tegin.
Waa tahay. Marka madaxa maahane meelo kale, qaarka dambe oo kale maxay ka qabtaa iyada?
Qaar ka dambeeto ruuxii dhamaa ka tago waxasa waa jiif camal mooday, waa lugaheeda dhan aad u yaryaraadeen. Nafaqada ay ku kori laheeda walaala aan maqan oo jirka ay nafaqada ku kori laheeda madaxa ku socoto, madaxa aad koroodu ay u socotaa.
Isbitaal ma geeyeen xarun?
Isbitaalkan Cadaadada margeeye, waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno. Aniguna waxaan goobo caafimaad waaweyn ku geeyay waa aan waaye.
Ma ka sheegay mise wax kama qaban karna?
Wax kama qaban karna yidhahdeen. Waxay gabadha madaxa weyn yidhahdeen, annagu hawshan wax kama qaban karno yidhahdeen, meelo kale la aad. Aniguna sidaasay haddeer aan u hayaa iga daacada, wax aan u awoodan lama arkon, meel aan geynina ma hayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, hadday dibad jiraan iyo hadday daaqal joogaan iyo hadday dowladda federaalka ay tahay Farmaajo ay hogaansho iyo hadday dowladda Galmudug ay tahay, muslimiinta dhan, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, wax walba waxaan ka dadka muslimiinta dhan waxaan ka codsanayaa gabadhaas yarta inay goobo caafimaad ila geeyaan. Oo waxaa la wax nin dhibaa tolma dhibaan. Ma gabadha yarta jiradeeda aadan ku dhimatay, way dhibtay, waxna uma awoodo. Marka jiradeeda aad ugu xanuunsan, waxaan rabay in jeebka la ii furo oo gabadha yarta goobo caafimaad lala geeyo si aan ugu samro caafimaadkeeda guud hal mar. Qof walba oo muslima oo wax la baxaya oo weliba dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyaya, waxaan ka codsanayaa lambarka ah 08571577 inay igu soo tuuraan. Wixii qof walba oo muslima wuxuu ii heli kara, anuguna waxaan balan Ilahay ku qaada wixii aan helo inaan ku geeyo goobo caafimaad waaweyn si aan ugu samro. 0618571577, lambarkaas aan sitaa, waa lambarkay anuu iska leeyahay, ayadaa ligala soo xiriiraya, meelka lambar kale ma wato. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya qofka wax la baxaayo lambarkaas inay igu soo hagaajiyaan, wax walba ii heli karaan oo ii awoodaan.
طيب نجح نجح.
Mustafa, halkaa la istaag adiga. Mustafa, halkaa la istaag. Gabadh halkaas la soo jeedaa. Anigana igu qabanayaa.
Soo dhaweey haddaad rabto.
Marka la duubayo ma ciyaarayso. Maradaani hadda duubayso.
Iska daa, sidoo kale iska daa.
Sida duubi waa ka muuqanaya meesha.
Najax.
Zakariya taas ilbaabka qabo.
Iska jooji.
Raxmaan raxiim. Waxa weeye waa lagu xanuunsanayaa ilmaha yar. 4-taa sano waxaan geenayay dhakhtar.
Dhakhtarkii u dambeeyaan geeyey wuxuu ii sheegay inuu maskaxda nabar ku leeyahay.
Cabdixaafid Bashiir Cabdilaahi waa wiil yar oo 4 sano jir ah. Tan iyo xilligii uu dhashay waxa uu la dhibaataysan yahay nabar maskaxda kaga yaala, kaasi oo ku sababay xanuun dhaliyey oohin habeen iyo maalina. Hooyo Sagal Maxamuud Saalax ayaa ka warbixisay xaaladda wiilkeeda oo haatan ay la tacaalaysay muddo 4 sana ah, waxaana ay sheegtay dhakhaatiir kala duwan oo dalka ay geysay inay u sheegeen inaan wiilkeeda waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa, balse dalka dabadiisa wax lagaga qaban karo. Iyadoo ka hadlaysa wiilkeeda islamarkaasina dadka muxsiniinta mucaawimo weydiisanaysa ayaa waxay tidhi:
Cabdixaafid Bashiir Cabdilaahi ilaa 4 sano ayuu saa u xanuunsanayay. Da-diisu waa 4 jir, 4taas sano uu xanuunsanayay. Dhakhtarkii aan geeyaa, intaa dhakhtar baan geynayay, dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu u sheegay inuu maskaxda nabar ku leeyahay buu ii sheegay. Xaaladiisu maxay tahay? Wuu qaylinayaa, saasuu u qaylinayaa, maskaxdiisa waxba wallaahi ma kala garanayo walaal. Xaaladiisna mar baan cuntadii cunayn, hurdadii seexanayn, wuu cararayaa. Inta badan waan la xidhaa, xitaa lugta laga xidhaa markuu saa u cararo. Hadal ma hadlayo, xitaa hadal ma soo saarayo, ma yaqaan, ha ma hadlo. Ummadda muxsimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel kastay joogaanba dar Ilaahay inay igu soo caawiyaan san ilmaha yar dhakhtar iyo caafimaad aan igu raadin lahaa. Waxaa laygala soo hadlayaa oo laygala soo xidhiidhi karaa lambarka waa 063423037. Magaca soo baxayana waa Sagal Maxamuud Saalax oo magacayga ah.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax ayaa geestiisa ka hadlay xaaladan wiilkan yar ee 4 sano jirka ah, waxaana uu dadka muxsiniinta ugu baaqay in ay soo taageeraan islamarkaasina soo caawiyaan sidii dhakhtar loo geyn lahaa Cabdixaafid Bashiir Cabdilaahi.
Waxaan la joognaa nin ilmo yar oo saa laydii sheegayo 4 jir ah. Ilmaha yari anigu maalin hore anuguba imi, aad baan uga qalbi taqtaqay oo cabbaar yar muu aamusaynin. Dabeedna waxaa laga sheegay habeenkii inuu saa u qaylinayo, maalintiina saa u qaylinayo, oo ilmaha yari maxaan ku dhaha nabar madaxa kaga yaallo, oo dabadeedna maxaan ku dhahaa ay dee dhakhaatiirtii dalka joogtay ayada waxaa ku yaalla nabarkaas sida gabadhu sheegayso. Dabeedna aan dalka gudihiisa waxba aan lagaga qaban karinin. Ilaahay dee waa caafimaad, Ilaahay waa siin karaa, waa Nuunow yar. Waxaynu horta awalan Ilahay waxaynu u baryanaa Ilahay inuu caafimaadiyo. Marka wallahu fii cawni Cabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta qofku walaalkii kaalmadiisa ayaa isagana Ilaahay kaalmaya. Waxaad ka soo qaadaa ilmahaagii, qof walba ku masaal ilmahaagii adigu aad dhashay oo nooca kan oo kale ah, bal qiyaas sida xaaladaada iyo qalbigaaga iyo iimaankaaga uu noqon lahaa. Bal hadda qiyaas oon habeenkii kaa seexanaynin oo maalin isu kaa taagaynin oo maxaan ku dhahaa oohin rabshada ay ku ag taagan tahay, oo haddii alba ku samey xaalad subxaana oo aadan waxbaba u haynin. Haddaad waxu hayso waxbay noqonaysaa, aadan midhkaaba aadan haynin. Bal ku xisaabtan. Waxaan leenahay awalan Ilaahay ha caafimaadiyo, Allah ha caafimaadiyo, caafimaad sareecan Allah siiyo. Hadli maayo, waa shib. Waxa dee hadalkiisa waxaa xidhay, waxa madaxa kaga yaala, maskaxda kaga fadhiya. Ilahay waxaanu baryanaa Allah caafimaadiyo. Inaguna waxaan leenahay Ilaahay ha inoo sakhiro, Allah inoo sakhiro. War waxaad yeeshaan, baahidan hadda waa fara badan tahay, laakiin waxaynu arkaynaa ilmaha yar qaabiyadda uu yahay. Allah idin barakeeyo, waxa la soo siiyo oo ha loo dadaalo, oo waxaanu jecel in Ilaahay u soo diro addoon kafaalo qaata oo ilmaha yar geeya, maxaan ku dhahay, dhakhtar geeya oo ilmaha yar kafaalo qaata, oo isaga iyo awlaadiisa iyo ubadkiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa Ilaahay barakeeyo, ama labo ama faamili kafaalo qaata baynu Ilaahay u weydiinaynaa.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amabase uu soo gaadhay, waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu deeqayaan wiilkaasi yar ay ugu hagaajiyaan lambarka shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.